Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne kuna saabsan magacaabidda guddoomiyaha maxkamadda ciidamada Puntland. Xeerka ayaa u qornaa sidaan: Madaxweynaha Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 80aad, markuu arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa ciidan, wuxuu xeeriyey. Waxaa gaashaanla sare Cabdifataax Xaaji Aadan loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowladda Puntland. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland waxa uu soo saaray xeer madaxweyne oo ku magacaabay xeeralyaha guud ee dowladda Puntland. Madaxweynaha Puntland markuu arkay dastuurka dowladda qodobkiisa 80aad, markuu arkay aqoontiisa, waayo aragnimadiisa, wuxuu xeeriyey. Waxaa Axmed Maxamed Yuusuf Taaraan loo magacaabay xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Puntland. Cabdixamiid Salaad, Saab TV, Garowe.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.